Hadda annaga dowladda federaalka nin baa lagu matala, wasiirka amniga, Wasiir Fartaag, waa wasiir Mareexaansada weeye. Dadka wuxuu ka yaqaanaa dhaqanka kuwa asaga jifada u ah, siyaasiyiinta wuxuu ka yaqaanaa kuwa jifada u ah, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo shaqaalaha iyo qof walba xuquuq raadinaya wuxuu ka yaqaanaa kuwa asaga jifada u ah. Dowladdu tillaabada ay qaaday ee Jubbaland ku wajahan aysan ka soo noqonin, annaguna waa garab taagana, waa soo dhaweynaynaa. Shacabku waa diyaar. Dee dowlad shacabka haysata oo shaqadeeda gudan weyday, haddee waa nacasnimo ayada ag taallo. Waxaan rabaa marka bulshada iyo qoladiina idaacadda iyo dadku inaan ka shaafiyo Mareexaan inuusan Xasan iyo Isaaq ahayn oo Awsame iyo Awmidig inuu yahay.
Xaaladda gobolka Gedo, dhismaha dowladdu ay ka dooneysay in gobolkaasi laga dhiso uu ka madax bannaan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba sidee suuragal ku tahay, saami ahaanna yaa mudan in xilligan gobolka Gedo madax looga dhigo maamulka laga dhisayo? Ugu horey waan kusoo dhaweynayaa Suldaan Tabane. Marka xigta, dabcan waxaynu ognahay in dowladdu ay wado dhaqdhaqaaq ay ku dooneyso in Gado ay ka dhiso maamul Jubbaland cusub. Dabcan sidee u aragtaa tallaabada dowladdu ay wado?
Bismillaah. Adeer, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya adiga iyo dhammaan TV-ga MSF iyo madaxdeeda iyo howlwadeenadeeda. Waana idiin mahad celinaya, waana dhowahay. Haddii aan hore u galo su-aashaadii weydiisay, hawshu hadda ay ka bilowday gobolka Gedo, dowladdu wax badan baa la sugayey, howlo badan oo ay lahayd oo xaqu gobolka iyo deegaanka iyo Jubbalandba ay ugu lahaayeen oo ay dowladda dib uga dhacday yaan hadda dareemayaa inay wax ka bilowday. Waa soo dhaweynayaa.
Dadka qaarkii, odayaasha gobolka Gedo, waxay qabaan in arrinta socota ay tahay mala awaal siyaasad dabcan ay ku jirto oo labo dowladda federaalka ee Jubbaland uun isdagaalsan yihiin oo aysan jirin maamul loo dhisi doono. Dabcan aragtidaasi maxay kula muuqataa adiga dhankaaga?
Adeer, dadku horta haddaad aragto wax ay walaac ka muujiyaan, asbaabo ay ku safeeyaan baa hore u soo maray. Gobolkani, sida aada og tahay, xilligii Jubbaland la aas-aasay iyo xilliga hadda aan joogno inta u dhaxayso oo saddex madaxweyne ay soo mareen, wuxuu gobolkaasi la noolaa dib u dhac, khilaaf iyo qolay waliba danta ay leedahay inay u sii martay ee marna aanan hoos loo eegin xuquuqdoodii asaasiga ahayd, ka deegaan ahaan, ka dad ahaan, ka gobol ahaan, inaanan loo marin bay u muuqatay. Dadkuna taas unbay eegayaan. Dowladdii ina Farmaajoa isku dayday wax hadda aan isleeyahay oo hadda taabanaya gobolka, markii laga reebo ciidamadii ay geysay iyo xuduuddii ay soo xirtay iyo Kenya oo gobolka dhib badan ku haysay oo laga nastay, markii laga reebo noloshii asaasiga ahayd oo gobolka uu lahaa, innaba ha yaraatay waxba kala maysaan kulmin. Dowladdii statekii ay ka tirsaneen dahaba sheegina waa midka dacatiga gaarka ah u geystay iyo faquuqa iyo dhibaatada. Dowladda hadda jirtana maalinkii ay xilka la wareegtay wixii gobolka uu sugayay kalama kulmin. Hase yeeshe ee maadaama gobolku uu mar walba dhibana yahay, haddana waxqabad maalinka uu u soo yeero isaga unbay rajaynaysaa. Marka rajo iyo khoof baa loo dhexeeya. Haddii nidaamkii dawliga ahaa oo dadku ay sugayeen iyo xuquuqda ay lahaayeen ay helaan, hawraarsan waa arrin special ah.
Waata marka dabcan dadaalada socdaa ma kula muuqdaan inay guuleysan karaan sida hadda wax u socdaan?
Wallahi adeerow, arrinta iyada ah hadba cidda gacanta ku haysay ka falantaa. Annagu laakiin waxaan rajaynaynaa inay guulaysato barnaamijka isagoo hadda dowladda ay ku howlan tahay inuu guulaysto yaan rajaynaynaa. Dowladnimada iyo maamulkii iyo deegaankii Jubbaland iyo gobolkii Gedo intuba taasay danaynayaan.
Gobolka Gedo laba dowladood, Etoobiya iyo Kenya, dabcan garbaha ka jirta, Jubbalandna gacansaar la leh Axmed Madoobe.
Dabcan, ma kula muuqataa caqabadahaasi dowladda inay ka gudbi karto? Sideese looga gudbi karaa ayaa is odhan kartaa labada dowladood ee garbaha ka joogta Jubbaland?
Adeer, waxay ku xiran tahay hadba sidii ay u wajahdo dowladda federaalka arrintaas. Dalku dal madax bannaan weeye, dowlad baa xukunto. Kolley aniga haddaan madaxweyne ka ahay, Etoobiya iyo Kenya si kastoo u tabardaranta dowladda Soomaaliya, wakti baan ku bixin lahaa, waktigaas oo ah inaan ku diyaariyo, ku xafido xuduudda iyo madax bannaanida dalka uu leeyahay, si kastoon u tabardarra. Marka waa ku dhaliilaya aniga dowladda arrimahaas. Marka dowladdu waxaan u jeedinayaa waajibka ay lahayd oo dowladnimo. Dowlad hadda duulaan nugu oo hubkeedii wadato xabad nala dhacaysa ma jirtee, faragelin siyaasadeed baa nagu socotee, nooc dowladnimo ah oo hadda dowladdii hore moog tahay arrimahaas way ku guulaysatay. Dowladdii hore way ku guulaysatay arrimahaas. Loo waa weliba Etoobiya iyo Kenya bay haddana dalka ku jireen, haddana wax saamayna oo guud kuma lahayn, dad isgaabinayay ahaayeen. Dowladda markuu ayadaa laga rabaa arrimahaas, way haysataa shacbiyaddii, shacabku waa diyaar. Dee dowlad shacabka haysata oo shaqadeeda gudan weyday, haddee waa nacasnimo ayada ag taallo oo hoggaanka ag yaallo, soo maadan garan. Dowladda waxaa laga sugayaa waajibka ay lahayd, mas-uuliyadda ay lahayd, madax bannaanida ay dalku lahaa, inay gacmo buuxa inay ku qabato ayadaa laga rabaa. Shacabkuna waa ku garab taagan, waa ku garab taaganna.
Dabcan waxaa sheegtay in dowladdii hore ay ku guuleysatay gobolka Gedo sidii arrimaheeda ay kaga fulin lahayd, Kenyana ay ka guuleysatay ama Etoobiya. Dabcan ma waxaa qabtaa in tallaabadii dowladdu ay qaado horey in dowladdan ay qaado iyaduna?
Haddee adeer, waddanka haddii nidaam dawli ah oo lahaansho ah la rabo inuu shaqeeyo, wax alaale wixii ku aadanaa nidaamka asaga oo ku aadanaa dalka iyo dowladnimada oo dowladdii hore ay qaaday, tana inay qaadda waa ku xaq. Hadday tii qaadi lahayd oo arrimihii waagii dowladdii hore ay gobolka Gedo ka qabatay dowladdu markay tani la wareegtay ay isticmaali lahayd, Axmed maanta laysma haysteen. Soo ma adan garana, laysma haysteen. Ma ahe saaka dal ay wada xukunto dalka ahaan lahaa. Axmedna caqabadiisa iyo shiddadiisa gobolka iyo Jubbalandba dhinac bay uga wareegi lahayen oo waa laga badbaadi lahaa. Ayagaa u fududeeyey, ayagaa si kale wax u isticmaalay, soo ma adan garan. Ayagaa gobolkii ku sidkay Axmed Madoobe. Marka barnaamijkaas ayagaa dowladda ayadaa ka gaabisay. Hadday shala ka gaabisay, waxaa la yidhi jidka habeenka laga lumaa maalinkii baa la raadiyaa. Dowladdu hadda dhaqaaqa ee bilowday aysan ka soo noqonin, annaguna waa ku garab taagannahay.
Waata, laakiin Axmed Madoobe muddo 13 sano jooga Jubbaland. Dabcan hore wuxuu u sheegay in dhiig uu kusoo galay Jubbaland, dhiigna uu ku bixi doono. Mis leedahay dowladda federaalka Soomaaliya inta ay dabcan siyaasad ahaan ula dagaalamayso Axmed Madoobe ayuu madaxweyneyntiisa dhammaan doonaa, dowlad walboo timaadana dabcan wuu la heshiin doonaa, xiisaduhuna meeshaas kasii bilaaban doonaa, mis leedahay dhinaca kale?
Horta inta badan waxa hadda siyaasaddu aanu leenahay oo siyaasadda aan ku sheegayno, waxa oo hadda shaqaynayo inta badan wax dadka noloshiisa ay ku jirta maaha. Dowladnimadu iyo siyaasaddu iyo ummaddu wixii dan u ah yaa fiican inay siyaasaddu raad hayso, laakiin nin kursi fadhiya ku ilaashigiis siyaasad ku wajaha siyaasad ma aha, dalna laguma matali karo. Dalku waxaa la rabaa horumarka iyo nolosha iyo amniga iyo dowladnimada iyo sharafka ummaddu inay ku wajahan tahay baa la rabaa dowladnimada iyo siyaasaddu. Laakiin haddii nin tooxsi ay noqoto iyo see aniga berri kusoo noqdaa iyo kan caqabad buu igu yahay iga leexi, waxaas macna ma keenayso. Iyo kan anuu dani igu jitaa meesha ha ii taagnaado, waxaas waxa nidaam dawli ah oo aan dadka anfaca maaha. Dowladdu waa shacab, soo maadan garan. Marka waxaa quman oo baasha ku habboon tahay semberi in wakti badan la geliyo dadka iyo dalka horumarkooda.
Dabcan marka xilligeedii ma la joogaa dhismahan maamulka cusub ee Gada la doonaya in laga dhiso?
Adeer, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaahdaa dhiig markii la qaadaba qoyan.
Macnaha dadka dakanada kala qabaa sidaas yidhaahdo, odayaasha reer guuraaga ah, xilli kastoo wax la rabo wax in la saxo oo wax la wanaajiyo, saacad kastay furan tahay, saacad kastay bannaan tahay. Soo maadan garanin? Marka waa la joogaa ma aha ee dee waa la joogaa. Saacad la manciimaa jirta, yaanan munkarka la suulininoo yaanan khayrka loo qumin. Saacad la yiri ma jirto, adeer. Saacad kaste yay ku habboon tahay in wax la saxo, wax la wanaajiyo. Waka.
Shacabka gobolka Gedana dabcan waxaan ognahay in muddo oo la daala dhacay dhibaatooyin kala duwan, horumar la taaban karo ma jirto Jubbaland ay ka fulisay gobolkaasi, dowladduna ma aysan ka fulin. Dabcan soo lama dhihi karo shacabkii dhankooda labadooda dan mu ahe dhankooda iyagoo hadashaan oo maamul ha samaysaan?
Adeer, horta waa sax, arrintaas waa dhici kardhaa, laakiin dalku, dadku iyo shacabku markii ayagu danahooda ay u madax bannaan yihiin oy u suuragelayso inay wax qabsadaan oo gacmo kale oo ayaga liddi ku ah ay ka madax bannaan yihiin, dadku horumar waa gaari karaan. Kenya farahay kula jirtaa, Etoobiya farahay kula jirtaa, niman dowladda ay dirirayso ay dirirayeen oo dalkoo dhan dagaal kala dhexeeyo, Shabaab la yirahdo, farahay kula jiraan. Soo maadan garan? Dowladda federaalka ahayd farahay kula jirtaa. Dadka jaanis ma leh, dadku jaanis ma leh, amni ma jiro, meel wax loo dhaqaajiye ma leh, dhaqaale ma jiro. Sidaad u og tahay, buundooyinkii caalamigii ahaa oo dowladdu ay lahayd oo Soomaaliya iyo gobolka Gedo isku xiraysay oo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliyaba isku xiray, buundooyinka isku xirayay waa go-an yihiin. Soo maada garan? Dowladdu inay dalkaas iyada lahayd iyo buundooyinkaas qorshaha uguma jiro xitaa tacsi. Soo maadan garanin? Noloshii oo dhan baa halkaa istaagtay. Soo maadan garanin? Kenya waataan kuu sheegayo, caqabad bay ku tahay. Etoobiya waa sidoo kale. Dadku meesha wax ka samaynayaan waa xaggee? Dhaqdhaqaaq ma jiro. Soo maada garan? Dadka marka uma musaamixin inay ayagu waa dadaaleenba xilligan hadday nolol ku soo gaareen, weliba degmooyinka ay lahaayeen ay gacanta ku hayaan 35-tii sano oo burburka uu jiray, wallahi way dadaaleen. Intaasna habeen ma helin jaanis dowladeed iyo mid amni oo isku xiran, weligood ma helin. Intaas ayagaa xabad u joog ahaa, aakahooda ay geela ku gateen bay degmooyinkooda iyo dalkooda ku difaacayeen. Soo maada garan? Waa dadaaleen. Waka.
Dabcan waxaa ognahay marka in beel walba meel degta dowladda federaalka cid baa ku matasha. Soo lama dhihi karo dadkii Gada ka soo jeeday ee mas-uuliyiintii dowladda ama heer gobol ahaa ayaa dabcan dhankooda iyaguna gaabis weyn ka jira oo aanba ku mashquulsaneen horumarkii dadkii bulshadii sidii dhibaatooyinka jira looga saari lahaa?
Adeer, taas dhexda ma taallo. Dadka gobolka ka soo jeeda oo dowladda ku matalo dad u qalma inay dadka matalaan maaha, bal iska daayo dadkii inay ku matalaan, dadkii laftiisa dhexdiisa fidno ka wadaan, qabyaalad iyo nin jeclaysi. Iyo hadda annaga dowladda federaalka nin baa nagu matala, wasiirka amniga, Wasiir Fartaag, nin aan isnaqaano oo ehel nahay oo waqti badan soo wada shaqeynay weeye. Waa wasiir mareexaansada weeye. Dadka wuxuu ka yaqaanaa dhaqanka kuwa asaga jifada u ah, siyaasiyiinta wuxuu ka yaqaanaa kuwa jifada u ah, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo shaqaalaha iyo qof walba xuquuq raadinaya wuxuu ka yaqaanaa kuwa asaga jifada u ah. Soo maadan garanin? Markaa ay iska daaye gaabine, bal dhib bay ku yihiin. Ilaahay baanu ka baryaynaa dadka inuu Ilaahay ka hor leexiyo, wax ka khayr badan Ilahay inuu noogu bedelo. Taas marka mid dhexda taalla ma aha. Warka iyo cabashada dadkana dowladda waa gaaraa. Dowladdiina dowladd inta gacanta meesha u ridata ilaa shalay dadka meesha ka soo jeeda ayadaa magacawdaya. Dowladda ee u qumaysa dadkii arrimihiisa ayaduna ma noqon, si kastaba ha u dhacdee, oo waxyaabaha lafteeda ay ka gaabisay qayb ka tahay. Madaxweynuhu annaga waa la kulanay dhowr jeer, dhaqankii annagoo ah oo ugaaskii uuna hogaaminayo. Madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer.
Haddana wixii uu inoo sheegayay waxba kama fulayn. Marka arrintaas marka si kasta ha ahaatee, haddii xagga qoyska ay tahay iyo xaggii xagga dowladda ay tahay intuba, gobolku dacati badan iyo hagaardaamo badan iyo dib u dhac iyo lugooyo badan baa haysataa. Marka Ilaahay weynaha waaxidka ha ku duwo inay dalku dowladdu dowlad u tahay, dadkuna ay badbaadisay noloshooda.
Suldaan Tabane, dabcan waxaa sheegtay in madaxweynihii aad la kulanteen, wuxuu idigu yirana aysan fulin. Muxuu idigu yiri oo dabcan ilaa hadda aan fulin oo aad tilmaami kartaa?
Adeer, nooc kaste oo nololeed iyo horumar oo gobolka uu lahaa iyo saami ilaa 4.5 ah wax lagu qaybsaday, dhexdhexaadka kursiga wax qaybinta ummadda Soomaaliyeedda madaxweynihii baa fadhiya. Wax kaste oo dadku ay door u lahaayeen oo gobolka ku aadanaa oo horumarka bini'aadamka salka ku hayay oo dhan baan kala hadalnay. Si kasta wax kastaan ku yidhi, soo ma aadan garanin, wax uu naga diiday na ma jirin, wax uu naga yeelayna haddana ma jiraan. Soo ma aadan garan, wax uu naga yeelay ma jiraan oo fulay.
Waa garta. Marka dabcan waxaa jirta in aada loo hadalhayo Jubbalanta cusub yaa hogaaminaya. Waxaan ognahay Jubbaland in beelo kala duwan ay degyihiin, hadda yaa xaq u leh?
Adeer, horta qof kasta oo reer Jubbaland ah oo waxtara oo macno ku fadhiya waa mudan yahay dadku inuu hogaamiyo. Markii hadda la yiraahdo Soomaalidu 4.5 bay wax ku qaybsatahay, xoogaa miisaan dhowr iyo tobankii sano oo Jubbaland hadda dhisnayd waxaa gacanta ku hayay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam. Beel ahaan waad garanaysaa cidduu ka soo jeeda, waa ogaadeen. Labada beelooda hadda ugu tugtugta roon Jubbaland marka la yidhahdana, siday Soomaalida wax ku miisaanto iyo xilalkana, waa qolada asaga ka soo jeediya, qolada gobolka Gedo. Miisaan ahaanna ayada Jubbaland ku culus. Waktigiisii Jubbaland waa soo qaadatay ayagu ay lahayn ama asaga uu lahaa, si kharaar baa lagu soo qaatay. Maanta waxaa mudan beesha Mareexaan yaa mudan, sababtoo ah haddii intaas haddii sida si cadaalad ah oo dowladnimo ah oo madaxweynenimo ah oo maamul goboleednimo ah oo ehelnimo ah oo haddii xitaa uu wax ku maamuli lahaa, macnay ahaan lahayd. Saddex maalinku xilka qabtaiyo maanta inta udhaxaysa abidkii muusan arag gobolka Gedo, indho muusan saarin. Waa gobolka labaad, caasimadda labaad baa ku taal, waa gobolka ugu weyn, waa gobolka ugu populationkii ugu dadka badan. 65% dadka Jubbaland degan amaba 60 waa dadka reer Gedo. Meel ay degan yihiin abid cagahaas oo muusan istaagin. Marka asagoo waktigiisii dheeraaday iyo asagoo waxba tarin oo dhibaateeyey, wixii baa isku darsamay. Maanta xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan wax kasta hana soo mareena, Soomaaliya maanta annagaa hogaaminayn. Xaq bay u leeyihiin oo xaq baan u leenahay, diyaarna waa u nahay haddii Alla idmo. Waana rajaynayaa Soomaaliya iyo dowladnimadaba inay nagu najixi doonto, insha Allah.
Waa gartay. Dabcan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxaan ognahay in jufo hoose ahaan ay wadaagaan. Mise leedahay dhankaas caqabad waa idinkaga imaan karta oo xitaa mar kale waxay damci doonaan Jubbalanta cusub Axmed Madoobe iyo Xamse iyo cidduu ka soo jeedo?
Adeer, horta haddii baashu siday ku habboon tahay loo dhigi waayo, haddii meesha ay taagan tahay iyo kharaarkaas unbay un taagnaanaysaa. Dadkana Ilaahay kalama ballamin qolo walba inay ayadu iska dulqaato, iska aamusnaato ama ay dhib ledaa la dhahdo. Ilaahay kalama ballamin. Haddii Axmed Madoobe iyo Xamse iyo dhammaan ay israacaan, reer Gedo wax u yaalla ma aha. Haddii dowladda hadda, Ilaahay kama dhigee, waxa hadda ay qalqaalinayso ay ka soko dhacdo, xitaa reer Gedo meesha ay joogaan ka soo noqon maayaan. Walaa dowladdan walaa mid ka dambayso ka soo noqon maayaan. Sida barnaamijkani uu u bilowday, meesha ay maanta dowladda geysay ayaga sii wajahayo. Qolo ka leexin kadho ama ay ayadayaan oo dambe oo aysan dan ugu jirin ma jirto.
Maxay tahay baaqa ama fariinta ugu dambeysa hadda aad jeedinayso? Waad ogtahay xaaladii gobolka Gedo, xiisadaa ka taagan, maamul cusubaa la dhisay ayaa la leeyahay, Jubbalanta Axmed Madoobe waa kasoo horjeeda. Bal baaqaaga ugu dambeeya dadka Gedo u diraysa maxay tahay?
Baaqa u dambeeya intaanaan gaarin, qorshe kale aniga lahaa.
Baaqaha noo dambeeyo. Shalay nin saaxiibkay oo ilmo adeernahay baa meeshaa ka hadlay. Waa midka warkiisa i keenay inta badan. Ninkaas nin Mareexaan uu ahaa, nimaanu ilmo adeernahay oo isnaqaan buu ahaa, oday buu ahaa, siyaasi buu ahaa. Shalay TV-guu yimid, war aan sax ahayn iyo ummadda dhagaheedana ku shubay. Inay xaqiraad ka ahayd iyo in uu ilduufayna ma kala sheegi karo. Si kasta ahaatee, waxaan rabaa warkii meesha uu mariyey iyo wuxuu dadka dhagaha ugu shubay wax ka bedelan inaan ugu shubo. Nimanka la yidhaahdo Mareexaan Sade, nimanka la yidhahdo waa Facyo iyo Mareexaan. Marka xigta waa Aw Midig iyo Awsame. Shalay wuxuu yidhi Mareexaan waa Xasan iyo Ishtaaq. Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Mareexaan baan ahay, oday Aw Midig baan ahay. Qolo caan ah, taariikh leh, sharaf leh, dadka Soomaaliyeed iyo beesha ay ka soo jeeda dhexdeedaba karaamo kule baan nahay. Waxaa khalad ah marka inuu intuu Mareexaan yidhaahdo, haddana uu yidhaahdo waa Xasan iyo Isaaq. Nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey baa la yidhi, waxba muusaan tirinin. Ninkaas warkiisa mar baa waxay igu soo dhacday, war ninku inaan isku qolonahay baan u arkay, see waxay yihiin, maxaa ka bedelan? See yihiin dadku waana wada dhashay, waana is yaqaanaa. Abtirka Mareexaan waa in wada dhalatay, abtirka iyo aysanka iyo qolada iyo jife iyo qofba waa isu yaqaanaane. Ninku xageebuu kaga soo dhacay bahash? Mar bay qalbigii iga soo dhacday. Marka arrintaasna khalad bay ahayd saaxiibkay uu shala sheegay. Dhanka kale wuxuu sheegay Xasan iyo Isaaq markay tahay Jubbaland inay ayagu lahaan jireen, heer federaalna uu Isaaq lahaan jiray. Anigoo ree Owmidiga iyo Facyo oo sidee la dhalatay midna qorshaha kuma jiraan. Waxaan rabaa marka bulshada iyo qoladiina idaacadda iyo dadku inaan ka shaafiyo Mareexaan inuusan Xasan iyo Isaaq ahayn oo Awsame iyo Awmidig inuu yahay. Intaasna waxaan rabay inaan ka dabageeyo warka saaxiibkay oo shalay uu bixiyey inuu khalad ahaa oosan sax ahayn, oo aniga waxaanba u dhigay waxyaabaha xilliga hadda taagan, siyaasiyiinta, dadka maanta siyaasadda lagu tilmaamayo, markaad aragto qaabka ay wax u raadinayaan iyo fakaradooda, wax laga yaqyaqsado weeye. Maogta ninkan waa nin Mareexaana, waa nin reer Xasana, waa sax. Han iyo madaxweyne iyo inuu Jubbaland hogaamiyo inuu federaal hogaamiyo nina kama hortaagno. Laakiin meel la yiri Isaaq federaalkuu leeyahay, Xasanna wuxuu leeyahay Gaashire meesha la yidhaahdo, Xasanna wuxuu leeyahay Jubbaland, waa arrin aana dhicin weeye oo khalad ah. Markii hadda Jubbaland la yidhaahdana, intii ay dhisnayd ninkii ugu horreeyey oo wax ka dhisay oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Fartaag. Isagaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, waa qolada Isaaq uu ku sheegayo. Ninka ku xigayna waa ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid Aan oo hadda jooga oo Cabdiyaro Garabroor ku haybta ah. Ma intaasaa lagu mulkiyey Jubbaland? Dadka kale se aawo goorma? Waxaas waa khalad shalay ninkaa ku hadlay saaxiibkay. Dadka Soomaaliyeed oo na yaqaano iyo beesha Sade iyo reer Awmidig iyo dadkoo dhanna waa ka raaligelinaya. Saaxiibkayna waxaan leeyahay, inta idaacadda kusoo noqotay, apologize ka bixi arrintaas. Intaa kadib waxaa kaloo weydiisay maxay ahaayeen? Baaqaygu Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay ka shaqeeyaan danahooda iyo dowladnimada heer state ilaa heer federaal. Waa soo aragnay isriixriix iyo jife hebel iyo nin xukunka keligii isku dhejiya, cawaaqib xumadiisa waa soo aragnay. Arrintaas marka waxaan u soo jeedinayaa si hufnaana oo Soomaalinimo ah oo dowladnimo ah inay wajahaan, waxna lagu dhisto. Ee hebel baa igu jifaa, qolana meel ka saari mayso. Dhanka kale dowladda waxaan leeyahay, warar baan maalmahan maqmaqlaynaa, waxay yihiin ma aqaan, war shaydaan inuu yahay iyo war saxa inuu yahay ma sheegi karo. Dowladdu hawl bay qabatay, dagaal bay gashay, Dad isku hayb ah oo fakar ku kala duwanaa baa meeshii wax ku kala gaareen. Khasaara meesha ka timid, geeri baa ka timid, naf iyo maalba leh. Haddii wax la hagaajinayo, wax walba mar walba wax la hagaajinaya, khasaara noocaas way timaadaa, laakiin waxaa muhima in wax la hagaajiyo. Maalin walba marka inta ay qolo meeshii gobolkii intay ku qalab qaado magacii dowladda ku shaqaynayso, wax la dhibaateeyo, dad la laayo, burbur dhaco, haddana in la yidhaahdo meeshii lagaga haro oo siyaasaddii aanu dadku aanan horumarka gaarsiinaynin, jeclaysiga iyo kursi jeclaysiga iyo kaga kursiga difaacada ahayd inay bahasha kusoo gabagabowdo, waa ayaan darro dawana ka dhalan mayso. Dowladdu tillaabada ay qaaday oo Jubbaland ku wajahan aysan ka soo noqonin, annaguna waa garab taagana, waa soo dhaweynaynaa.